Iskuul dugsi sare ah, isbitaal caafimaad iyo garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ka mid ah mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey degmada Balcad ayaa maanta waxaa xarigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Munaasabad lagu daahfurayay mashaariicdan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey mashaariicdan.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta nala jooga iyo guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Maxaa yeelay haddaysan ayaga ogolaan lahayn mashaariicda ma noo hirgeli lahayn. Sidaas awgeed waxaan leenahay waa idinkaga mahad celinaynaa, waana idinma ilaabi doono, taariikhdan idin xusi doonto.
Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolkan Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda daahfurka mashaariicda.
Maanta waxaan rabaa inaan halkan kow uga mahad celiyo guddigii isbitaalka guud ee degmada Balcad. Waxa xaqiiqo ah waxa ay maanta qabsadeen ama ay badbaadiyeen inay tahay waa waxay iyagu leeyihiin.
Adeega bulshada ay u heshay degmada Balcad waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana horumar aad iyo aad u weyn oo la gaaray. Dhammaan intii iska kaashatay, ugu horeyso dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo intii ka hooseyso fulisay, ama hay-adaha ama maamulka heer gobol iyo heer degmo ha noqdo, waa uga mahad celiynaa dhammaan iyo bulshada reer Balcad. Waxaan leenahay hay-adihii barnaamijkan ka shaqeeyey aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Waa xerigjar iyo mahad celin waxaa meesha yaallo, wax kaloon maaragtay ka sheegno oo badan meesha kama muuqdaan.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa u mahad celiyey hay-adihii ka qayb qaatay hirgelinta mashaariicdan.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adihii gacanta ka geystay arrimahaas oo baahidii ka soo jawaabay jirtay iyo intii ayagu jeebkooda gacanta geliyeen ee arrintan ma aragtay qabta. Ayaga dhammaantoodna waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wuxuu yidhi waraabaa la yidhi uri libiso aswar dhulka wax igama yaallin, wax dhulka iga yaallaba ma jiraan. Marka waxaan rabaa kelimadaas aadaan uga faa'iidaystay: wax dhulka naga yaalla ma jiraan. Reer Balcadow, haddaad diyaar tihiin golahi deegaanka, haddaba howshaada waa bilaabaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda.
Isbitaalka guud ee degmada Balcad ee maanta xilliga laga jaray, baahida loo qabo waad isla ogtihiin. Gabadhii maanta ku umulayso degmada Balcad ama dhiigbaxayso waxaa loo qaadayay Jowhar oo 60 kilomitir ama Muqdisho oo 30 kilomitir ah. Hadda waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay qof dhiigbaxayso oo ama umulayso ama dhib ku dhacaya dhiigbaxayso ee 30 kilomitir lasii qaadayo, waddaduna weliba ay raf tahay. Xanuunka ay leedahay waa dareemi karnaa. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Maanta waxaa noo suuro gashay inaan isbitaal guud ay leedahay degmada Balcad. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo cid kasta ee horumarkaas gacan ka geysatay. Bulsha waad ogtihiin, haddaan dhinaca tacliinta laga dhisin bulsha ma horumarto. Isgoolkan ciddii dhistayna waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka socda howlgal ballaaran, insha Allah qaybaana ka nahay. Aniga iyo madaxweynuhu isla soconnana waxaan u tagnay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan ugu tagnay arrinta amniga. Waxaa kaloo ugu tagnay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre. Intuba waxay naga ballan qaadeen howlgalka ka socda Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelle guud ahaan in lagu ballaarin doono waqti aan saas u dheeray haddii la raalli ka noqdo.
Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.